Intaa yarta wadaanta lagu dharqiyey ee lagu shubay ayaa ishu bilahan oo dhanba ishu intaasay dhiiqda. Afkayga waxaan saaraan ka waayay buuri. Faruficat idalwu ilaa rasuuli lah sal faqamasa yadahu fiiha. Wadaantii intii yareed ku jirta nabiga loo keenay yuu nabigu gacanta geliyey. Wa qaala maa shaa allahu an yaquul. Uu ku duceeyey nabigu, ilaahu barakee, ilaahu biyahan badi. Wa uciidat ilayna dalwu bima fiiha. Markuu nabigu ku duceeyey wadaantii intii yareed biyahayd yaa la soo celiyey. Nimanka lixdaa ee ku jiray ceelka ayaa loo soo dhiibay, ku shubalay ceelka, dib ugu celiyey ceelkii. Waana loo soo dhiibay, waan ku shubnay ceelkii. Falaqad ra'aytu axadana ukhrija bithawbin khashyata algharaq buuhi Baraa ibnu Caazib. Ceelkii hadda u waayay afkiisa wuxuu kaga ka bado, 60 nin haleel haleel baa lagaga bixiyey, biyaa soo fakaday ilaa burqaday, ilaa ragga qaarkood la wadaamiyey oo maro lagu saaray saysan biyaha ugu hafanin. Wuxuu ihi saxaabigu uma saaxat wajarad nahra. Ceelkiiba intuu buux dhaafay marka dambe wuxuu noqday yaaxeen socota, il qulqulaysuu noqday ceelkii. Durdur ma aragtee maalinka wixii ceelkii saa ahaa wuxuu isu bedelay yaaxeen ama durdur socdoo qulqulayo biyaha. Xadiidka Axmed iyo Xaarith bn Abi Saama iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yihi isnaaduhu jayidun qawiyun wadaahiru ana hadihi alqisa qisatun ukhraa hayra yowm alxuday, waa qiso cusub oo ka duwan buuri tii yowm alxudaybiya dhacda ka duwan. Idan waa mucjiza daahira bannaanka taalla. Lix nin intay galeen oo ay soo dharqiyeen baa laga waayey wadaan haafkeed waxaan ka ahay. Markii nabigu intuu ku duceeyey ku tufay, dib loogu shubay candhuftii nabiga ee barakaysanay biyahooda socdayna, ceelka muxuu isu bedelay? Durdur biyo oo socdoo bad ah, ilaa raggii dhex fadhiyey ceelka laga yaabay inay haftaan ama maashoodaan oo la waldaamiyey ama la wadaamiyey oo xadhka lagu saaray. Mucjiza bannaanka taalla wey. Waxaa ka mucjizaadka nabiga daahirka ee bannaanka yaalla hawshii qabsatay Cimraan bin Xuseen uu ka sheekay radia allahu tacaala canhu. Hawshan yowma Tabuuk bay dhacday. Wuxuu Nabi Maxamed baan la soconnay socdaal jihaad baan nabiga la soconnay, habeenkao dhan baan guuraynaynay, nabigu waa nala socdaa. Waaga berigiisu markuu soo dhow yahay oy salaad subax soo dhowdaho nis damba ah ayuu nabigu seexdoo furtay. Saxaabado dhan baa marka seexday, qaybna wuxuu ku yidhi ina waardiyeeya oo salaad subaxna noo kacsheeya inaysana dhaafini. Xaloo dhan baa la soo socday, shaloo dhanna waa la lugaynaya, waa la guurayey, waa la daalanaa, waa la daatay, dhammaan waa la seexday. Qofku u horreeye baraarugay qoraxdu markay soo baxday kadib wuxuu ahaa Sayidina Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu. Nabi Maxamed hadduu seexdana lama toosin jirin. Saxaabiga ka sheekeeyey Cimraan bin Xuseyn, maxaa yeelay nabigu asagoo jiifaa loo waxyoodaa, isagoo soo jeedana waa loo waxyoodaa. Saxaabada marka fiqigooda iyo caqligooda wuxuu keenay nabigu hadduu seexdo inaysan toosinin. Waxay ka baqayaan hadday toosiyaan asagoo jiifana loo waxyoonay waxay ku socday waxyiga inay kala gooyaan. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun, ambiyada riyadooduna waa waxyi sida la og yahay. Waxyiga in la kala gooyo lama ogolo. Marka asagoo soo jeeda nabigu waxay ku soo degana way ka aamusi jireen, lamaysa hadli jirin ilaa uu nabigu asagu la hadlo ayaga. Hadduu jiifana ma aysan toosin jirin. Abubakar baa toosay, nabigu weli waa gamacsan yahay. Haddana Cumar baa toosay, saxaabadii jiiftoo dhan buu toosay, nabigaa soo hadhay. Cumar xoogu waa yar adkaa, Nabi Maxamed toosay wuu ka xishooday, lamana toosin jirin. Nabiga agtiisa tuu fadhiistay iyo wardi qabsaday, wardi uu kor u wardinayo nabigu ag fadhiistay, wardi buu bilaabay. Fajacala yukabiru wayarfacu sawtahu xataa yastayqid rasuul lah sal slam. Falama istayqada washamsu qad bazaqat. Wuxuu rabaa nabigu inuu toosiyo, xaggana u dhaho anuu kuma toosinin nabi allow, dikriga aan wada ducadii baad ku toostay. Saxaabada kalena uu ka eedbeeluu rabaa. Nabigii waa toosay calayhi salaatu wasalaam, qoraxdii soo baxday kadib wuxuu yidhi meeshaan aanu seexanay salaaddu inagu dhaaftay, inaga raraa. Waa laga daldashay cabbaar markay socdeen oy waada tageen yaa la degay. Kadib nabigu waa tukaday calayhi salaatu markuu salaad tukaday saxaabada la tukadeen iyo wuxuu arkay nimaan tukanayno jamaacada aan ku jirin.
Maxaa le hebelow kaale, maxaa kugu dhacay? Soo qof muslima matid oo soo duulo soo jihaaday? Haa, maxaad noola tukan weyday? Wuxuu nabi allow, janaaba igu dhacdo xalay markaan saaka markaan seexannay ee habarxereed ii timid, kadibna biyana ma jiran, janaabana waan qabaa. Nabi wuxuu yidhi biyolaan haddii la yahay gebagabayso, tukana. Saxaabiga baa gebagabaystay, wuu tukaday, salaada subax buu tukaday labada ragcadood. Wuxuu yidhi Cimraan bin Xuseyn, aniga jamaaca min asaxaaba nabigu nadiroo yidhi orday biyo doona, biyo inoo raadsha. Wacajana rasuulullah fii rakbin bayna yaday atlubu lmaa, annagoo kooxuu yidhi horta biyaha la doono, ciidanka 30 kuna biyaha loo raadiyo. Wuxuu yidhi saxaabi, maalinka ayada si aad ah oon laga sheekayn karin baan yaan u oonnay, annagoo soconnoo biyo soo weynay yaa meel jida waxaan iskaga hor nimid haweenay sidata burti ay laba sibraaroo waaweyn u saaran yihiin, masaadatayn, laba sibraaroo waaweyn oo biyaa, laba dhoon horaad wax ka weyn weeye. Sibraarka weyn masaadadu afar haamood buu qaadaa. Laba riti oo marka biyo ku raran yihiin oo dhaan ah oo soo dhaamiye oo buuxa ayaan la kulanay. Waxaan haweenayey, maandhay xaggeed ka soo dhaamisay? Waxay tidhi ey haah, ey haah bay ku tidhi. Ey haah waa maxay markaad leedahay? Waa wagar wagar biyo ah. Waxay tihi laa maa. Faqulnaa kam bayna ahlika wa bayna almaa? Waxay dhaheen ceelkaad ka soo dhaamisay iyo reerkaad ka soo aroortay intee baa u jirta, intay isu jiraan? Yowman waleylay jir, habeen iyo maalin baan ceelka usii socday, habeen iyo maalinna waan ka soo socdaa. Marka xaggeed biyaha sheegaysaa maxay madwaalantihiin bay jira, biyo ma jiraan. Ceelka idinku sokeeyeen ka soo dhaansha wuxuu idin jiraa hee 2 maalin socod wey. Marka maxaa la samaynaya dee? Saxaabada go'aan bay qaateen inay iyada afduubaan, ayaday biyaha inay afduubaan bay go'aan qaateen. Cali baa saxaabada ku jiray, Cimraan baa ku jiray, waa badnaayeen, koox bay ahaayeen. Waxaan nidhi baa le haddaba hadday saa tahay oon ceelka la gaadhi karin, annagoo oon baan u dhammaanaynaaye, intaliqii ilaa rasuuliillah, inakeen rasuulkaan kuu geynaynaa. Waxay rabaan biyaheeda nabigu intuu ku duceeyo inay meesha ay ka dhaansadaan oo ay ceel ka dhigtaan. Rasuulka ilahi inoo geen baa. Markaas waxay tiri rasuulkaad sheegaysaan muxuu ahaa? Ma kan carab ay tira waa saabiga athaabi, ninka diin ka baxay diin kala galeen waa la yidhaahdaa. Ninkii diintii nabi diintii zabuur ku dhaqmi jireen waa la odhan jiray asaabi, alcaamilu bizabuur waa la walkhaariju min diin ilaa diinna waa la yidhahdaa. Almuhim, qolyaha gaalada ah ama mushrikiinta ah ama dadka xumaha ku dhaqma, markaad la timaado waxaysan jeclayn way kuu magac bixinayaan. Wax wanaagsan oo khayr ah oo iyagu aysan rabin markaad la timaado magac bay kugu dhejinayaan. Mise magac baa laisu baxshay? Mega magac baa socda: argixiso, mara kudheg, mayeel, muxuu ahaa, yaa asal raac, nabaddiid. Isku nabad bay nahayna, ma ogtahay? Isku nabad ma nihin. Waa saas magacyaha. Marka waa dhaqan, dhaqanay gaala taqaano wey. Yuhuuddu maxay u yaqaanaan Falastiinta ay gumaadhayaan? Mukharibiin bay ku leeyihin. Yaa mukharib ah? Ma yuhuudigan dhiigga bini aadamka banaystay, 50,000 oo ruux dilay oo haween u badan yihiin, carruur, dhowr boqoloo kuna dhaawacay, Gaza oo dhanna 70% baabi'iyey? 70% Gaza guryihii ka dhisnaa way dumiyeen, dhulkay la simeen, 30% baa ka waswas leh. Ma ninkaasaa mukharib ah mise miskiinka madluumka mukharib ah? Gaza waxaa hawl xaaja iga gashay. Waxaan xusuustaa waa ay wadaaddo iyo qolyo Soomaaliya iyo xamaaro wada socota ku dagaalamay Muqdisho, iyo dhowr guri baa yar dumay, xaafadaha dhibka gaadhay oo muslimiin wax ku noqdeen, guryo badanna waa dumeen. Wadaadihii ictisaam waaga waxay yidhaahdeen Madiina waxay noqotay madiinatu ashbaax, madiinatu ashbaax. In intii la dagaalamo murtadiina gaala la iska dhiciyo, guryo ay dumaan, waxay u arkaayeen mafsado inay tahay, waxaasna uusan jihaad ahayn, dagaal saxna uusan, marba haddii guryo iyo maatiya barakacay ka dhacahayo.
Gaza hadda waxa ka dhacay ictisaam oo dhan, akhwaan oo dhan, wixii wadaad sheegto oo dhan, waxaan jadiidiya ka ahayn. Maxay u arkaan? Jihaad xaq ah iyo guul aan weligeed la soo hoyin inay soo hoyeen Xamaas. Ghazana, magaalada Gaza waa magaalo Xamar ka weyn weeye. La socda hadda Gaza waxaad moodaysaa magaalo yar, Muqdishoay ka weyn tahay. Magaaladii intaa ahayd maxaa ka nool? 25% baa ka nool, 75%na waa la baabi'iyey. Muslimiinta ku leeday lagu baabi'iyey 60,000 bay kor u dhaafayaan, dhowr boqoloo kunna way ku naafteen. Guul baa loo arkaa. Tuulo yar anugu haddaan ku cabaadana maxaa la dhihi? Magacyaa lagu bixin, magacyo ya almaslaxa walmafsada. Maslaxada mafsadada iyo ictisaam iyo akhwaan kuu wadan ogaada, waa tooda wey, tu islaam ma aha. Jeebkooda meesha xoogu way ka helayaan maslaxa ku jirta, meesha xoogu biil ayagu u jirina maslaxa kuma jirto. Maslaxadooda waa jeebkooda. Dib u fiiriya taariikh, dib u akhriya. Hadda hor baa idinka sheekeeyey muslimiintu waagay ka dagaalamayeen Shaam oo Beyt ilmaqdis la mari waayey oo qolyihii saliibiyiinta Shaam laga saari waayey, Salaaxudiin muxuu sameeyey? Abu Shaamat Almaqdisi iyo Ibnu Shadaad Ashaafici, culamaau Shaaficiya, waxay u fatwoodeen magaalooyinka markii laga saara gaalada dubba ay soo galhayaan, hadday galaanna intay saldhigya ka samaystaan iyo qaraac iyo xisni iyo aan laga saari karin, gebigoodba waa in la gubo, la dumiyo. Madiinatu Casqalaan oo caasimad baa dhulka la simay bifatwa alculamaa alfuqahaa. Dadki intii laga saaray yaa daaraheedii iyo qusuurteedii iyo biyaanaadka dhulka la simay, gelgelin geelu fadhiistaa laga dhigay ku galmagalmaysto, iyadoo laga baqaayo hadhow intaan annagu gacanta ku hayn weyn inay gaala intay qabsato ay saldhigee ka dhigtaan iyo qalcada aan laga saari karin. Fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo, fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo. Idinkuna xoogageenna iyo manaabirteenna iyo xisaabteenna aan ku ekaano. Inay fahanteen baan u malay. Intaa waa qajacdaydii. Aan ku socdo hawshii. Gabadhi waxaa la yidhi waxaad yeeli, reer baan dhaan u ahay, annagu kaa dhagaysan mayne, 30,000 baan oon baan u dhammaanaynaa, ceelna annagu ma gaadhno, 2 maad noo soconayo, ina dhaqaajo nabiga inoo gee, saabi saabigaad sheegaysa ka bax. Gabadhi baa la soo kaxeeyey, nabigaa loo keenay. Nabigu markii loo keenay, nabigu wuxuu ritiga fadhiisiye, waa la fadhiisiiyey. Gabadhi waxaa la xaggaa fadhiiso. Labadii sibraari waaweynaa ay wadatay ama masaadadaynka ay wadatay yuu nabigu wuxuu halla intii geed meel kore la saaro, ibaha hoosaa laga siibo, weel kasta ood haysataana ka buuxsada. Ninkii dhiil watay, ninkii sibraar watay, ninkii jeerigaan watay, nin walba wuxuu wato ka buuxiyey. Afkooda way oga cabbeen, sibraaraday ka buuxsadeen. Waa 30,000 oo nin ama dhowr kun oo nin wey. Marka ayadaa inta la kulantay saxaabigii janaabada qabay, haan baa intii loo buuxiyaa lagu soo qabayso, haan buu buuxsaday, wuu soo qabaystay. Islaanta way fiirinaysa meesha wax ka dhacahay. Sibraaradeedii labada xabba ahaa, labadii masaado, ciidan kun ah ama dhowr kun ama 10,000 ama 30,000 ah ayaa ka dhaansaday. Way fiirinaysa. Labadii sibraaroo sidoodii ah yaa ninkii xil loogu celiyo, loo jufo, loo xidhay. Nabigaa u yeedha marka wuxuu uhi kaalay gabadhiya, waad u jeedaa, wallaahi taclamiin maa razi'naa min maa'iki shay'an walaakin Allah huwa aladii asqaana. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi biyahaadii taabo, haamahaadii isbraaradaa taabo. Waxay tiri waa buuxaan. Ogow buuhi, biyaha waxaan kaa dhaansannay iyo waxaan kaa shubannay iyo waxaan kaa qalin shubatayna ma jiro, Ilaahay baa na waraabiyey keliya, waan kugu qalin daarannay. Ma qalindaaratun baad noo diidi? Way la yaabtay. Nabigu wuxuu yidhi haddaba abaal bay nagu leedahay gabadha, sahay fiican ha loo diyaariyo. Markaa dambe nabiga u timid, Cimraan baa ka sheegay, wuxuu yidhi marka hore annagu aan wadnay noomayn sheegay, way naga aamustay, xoog baan ku keennay. Way diiday inay baxsatay isku, xoog baan ku soo qabannay, milatari baa hele, xoog baa lagu keenay oo lasoo afduubay. Markay nabiga u timid oo naxariista aragtay Yay dana sheegatay buuri. Waxay tidhi, anugu agoonley baan ahay, carruur agoonaan korsadaa, agoon baa ii joogtay, agoonley baan ahay, amaan carmale aan nin lahayn baan ahay, carruurna waan korsadaa. Innii mu'timay tiri, mu'tima. Nabi wuxuu yidhi, ha loo soo ururiyo, haatuu maa cindakum, waxaad haysaan keena. Wuxuu yidhi saxaabiga, fajamacna min alkisari waatamri xataa saara laha sura. Karoor dhan baan u keennay buuri, timir, kibis, rooti, waxbaan iskuu soo jacburan, nin walba wuxuu heli karay buu keenay. Jawaanaan u buuxinay, karoor dhan baan siinay. Nabi wuxuu yidhi, idhabii fa atcimii hada ciyaaliki waclamii annaa lam narza min maa'iki shay-an. Una sheeg tolkaa wax biyo inaanan kaa shubanin, intana waa sahay abaalgud, orad iska tag. Idan dhaanku xilli intuu soo socdo, sii socdo, intuu soo socdo waa la yaqaanaa. Reerkii baa durba tabay gabadhi, ila waa la leexiyey, waa la afdubay, ciidan milatariya loo geeyey, biyihii baa laga rogtay, kuwoodina waa loo soo celiyey, waa la soo sahayey. Reerkii markay tagtaa le, maxaa ku xabisay, xageed ka baxday? Xilligaad iman lahayd waxaa dib u dhacday qiyaasan 6 saac oo kale. Waxay tidhi, wallaahi laqiya alcajab, laqiitu alcajaba. Waxay tidhi, rag baa iga hor yimid, xoog bay igu afduubeen, ninkaad xamanayseeneen saabiga ku hayseen baa lai geeyey, waxaanan weligii arag baa dhacay tidhi. Laba mid un weeyta ninkii lai geeyey, ama waa adduunka ninka u sixir badan bay jiri, ama waa nabi xaqoo wuxuu sheegayaa runa. Labada mid un weeye jiri, maba dhici karto asxaru man fi lardi inuu yahay. Ila way dhowraysay, way daawanaysay, washaahidu yara maa laa yara alghaa'ib. Waxay tidhi, innahu la asxaru nnaasi min bayni haadihi wa haadihi. Intay cir iyo dhul ku tilmaantay faraha oo saa tidhi, waxay tidhi, cir iyo dhul inta u dhaxaysa ninka u sixir badan inuu yahay iyo inuu yahay rasuul xaqa, lamadaa mid un, aw an inahu la rasuulullahi xaqan bay tiri. Caqli, ruux caqli la weeye, laakiin weli waxaa ka maqan waxaan sixir shuqul kuma laha. Sixiroole dadka ooma eko. Sixiroole ninka adduunka ugu foolxun, ugu qashinsan, ugu wasakh badan, ugu ur badan. U fiirsada kuwa Soomaalida sixirka sameey ama anfaalka sameeyey, waa kuwa dadka ugu liitow, isagoo ugu baahi badan, ubadkiisu waa ka fasahaadaan, isagu waa khariban yahay. Agtaada hadduu soo maro walangooyo, intuu agtaada soo maraad moodi. Walangooyo waa taqaanaan. Waagay dambna wuxuu sheegay sameeyey oo ku yidhi, reeraha Carabta ayada agtooda degan oon weerara oo ha lagu jihaado, qoyskii gabadhaa la degan ha laga leexo. Nabi Maxamed ninkii abaal yar sudha yaa laba gaal isag degan, midna inaan ku duulo, midna aan dib u dhigto waan leeyahay anugu. Kan maxay oga tegi? Maanaa ka tegey, dib baan u dhigtay, dib baan kuu dhiganaya, qasab maa inaan malaha mar dab ku saarto. Fakaana almuslimuun bacda dalika yugiiruuna cala man xawlaha min almushrikiin walaa yusiibuuna asirma aladii hiya minhu. Jeeska iyadu ay ka tirsan tahay saxaabadu way ka xishoon jireen, way ka leexan jireen. Reeraha ka agdhowna cagtaa la marin jiray ninkii islaami waaye diinka diida. Islaam caqli badan waxay maalin bay tolkeed u yeedhay, tolkeed bay maalin iskugu yeedhay. Waxay tidhi, waad u jeedaan Maxamed iyo asxaabtiisu reerka xaggana waa leefeen, kuwa inaga shisheeyay leefeen, ree hebel habeen horey ku farxasheen, daraad ree hebel bay minjoodii dubteen, shalay ree hebel bay saa yeeleen. Waxay inoga leexleexanayaan inagoo jees yara cibra ku jirta. Waxaa laydinka leexanayaa bay tiri, kas baa laydinka leexanaya. Abaalkii yaraa ee waagii biyaha anugu ay iga shubteen bay ilaalinayaan. Dadka intaa dhowraya bini aadam dadka u gobsan weeyey, diinka galay tiro islaama, wax kala ma jiraan. Fahal lakum fi lislaam, intaa ani igu raacay tiri, igu qaato ammaanta ani iga yeela. Waa haweeney talinaysa, waxay dhan waan kaa yeelnay islaam. Fadakhaluu fi lislaam, kulligood waa islaameen. Reerkii maxay ku islaameen? Bimucjizati rasuul. Gabadha maxaa saameeyey oo ta'hiiriyey? Ayada raad waxaa ku reebay qaabkii loo ixtiraamay, loo ikraamay kow, sidii biyaheedii loo barakaystay, looga shubtay, nabigu ugu duceeyey, waagii dambe sidii loo xaq dhowray, looga leexanayey, xisaabahaas isku geysatay. Kadibna reerkii dhannaa inay ku islaamaan nabiga ducadiisii barakadiisa iyadoon qash xabad laga siinin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray. Waana mucjiza Kubra oo bannaanka tale, xadiidkuna fi saxiixin buu ku yimaadaa iyo keyrkoodba. Wuxuu Ibnu Rajab Alxambali markuu tacliiqinay: wa fi lxadiidi mucjizatun cadiima wa calamun min aclaami alnubuwa bitakhiir ilmaa'i alqaliili bibarakati. Kadibna aad buu sharxay, wuxuu yidhi nabigu wuxuusan lahayn ama hawsun mas-uul ka ahayn markuu ruux wax ka siinayo, qofka iskaluu idan weydiiya, waa la yaqaanaa. Kan wuuna soo raacay hebelow, aniga hebel baad noo yeedhay, wa haada qad ittabacana, haye ma u idmaysaa mise wuu noqon buu dhihi jiray. Laakiin markuu asagu biducaa'ihi wa barakatihi hawsha ay ku socoto, idan ruuxna ma weydiiyo. Jaabir baa yowma axzaab, waad garanaysaa, yidhi: Nabi Allow, baahida ku haysaan arkay iyo inaad feedhaha iyo bogga ku xidhato dhagax, islaantayda xoogu yar bay macjilaysay, aday iyo laba ruuxoo kale soo dhuunto, balkaalaya afka aad saartaan. Nabigu wuu aadaamayba, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, muslimiiney, Jaabir baa ina marti sooray, casumaad buu inoo fidiyey, ina keena. Islaantuna horaan bay Jaabir la soo dardaarantay, waynu gaari doonaa. Waxay ku tidhi: nabiga dhegta afka u saar, hay ceebayn, waxaan rag siiya ma hayo, wuxuu nabigu nafta ku ceshado un baan hayaa. Nabiga iyo laba ruux, Abubakar iyo Cumar oo kale, soo xad ii keen, xoogan yarka aan siiy. Nabiguna waa aadimayba, ciidan dhowr kun buu soo jebiyey. Jaabir wuxuu yidhi: nabigu saad ii sheegtay baan u sheegay, go'aanka nabigaa qaatay, khayr baysan noqon. Ayadna waxay tihi: nabigu haddaad u sheegtay oo uu ku khilaafay, wuxuu og yahay, faraha ka qaad. Sidaa caqli badan bay ahayd. Nabigu ku duceeyey. Ciidankii nabigu uu yeedhay dhowrka kun ahaa, Jaabir ma weydiinin, islaantii ma weydiinin, ma cunaa lama dhihin. Maxaa yeelay waxa la cunahayo Jaabir ma laha, reerku ma laha, yaa iska leh? Allah iskaloo keenay. Gabadhan biyaheeda aan shubanna lama dhihin, waxa la shuban iyadu maba lahabaad, biyaha aan shubanno, aan daadsanno, aan furan, waxba lama weydin. Maxaa yeelay baraka min Allahi baa la cabayaa iyadoo, laakiin sibraarkeed waxay haamaheedu buuxa loo celiyey. Maxaa lagu daray? Sahay. Qisadaasu aad u sharxay Ibnu Rajab, waan iskaga tegana, kusii mashquuli mayno. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadu inuuga sheegay Dukayn bin Saciid Almusnad radi Allahu tacala canhu, waa saxaabi jaliila weeye. Wuxuu Nabi Maxamed baan u imid fii rakbin min Musayna, annagoo kolonyo reer Musayna ah yaan nabiga soo martinay, sahaydoo naga go'day, 40 baan ahayn iyo 400 boo riwaayad way sheegtay, 40 nin oo awr wadata ayaan ahayn buuri, gaadidley ah, ama 400 baan ahayn reer Musayna ah. Nabigaa markuu nimid, nabi Allow, sahay la'aan baan nahay, Madiinay soo dul fadhiistay. Nabigu Cumar buu u yeedhay: Cumarow, intaliq fajahizhum, bu nimankaa u tago, 40kaani ama 400 nin, nin walbaa sahaydiisii ritiga oga buuxi. Cumar wuxuu u qaatay in loo socdo inta yara asaga biilka meesha uu ku qarsaday, carruurta uu rabo inuu ku biisho. Faqaala: yaa rasuul Allah, in hiya ilaa aasucun min tamrin tuqiidu ciyaalii, bu tuqiidu ciyaalii. Muxuu nabi Allow, waxa guriga ii yaalla ee iigu jira meesha maqsinka ah waa dhowr saacoo timir ah oo carruurta inta xagaagan ku filan, carruurtayda inta xagaagan bay ka saari, wax rag la siiyo ama ciidan laga saaya meesha kuma hayo. Abubakar baa ag fadhiya nabiga oo maqlahaya. Faqaala: yaa Cumar, ismac wa atic, buu ihi. Waa la kala horeeyaa, Cumar iyo Abubakar ma sinno, xagga iimaanka kuma sinno, dhan walba kuma sinno, waa la kala tegi. Ayib, Abubakar wuxuu ku yidhi: Cumarow, nabiga maqalo, u hoggaansan. Maxaa lagu yidhi? 400 ee nin sahay ma lagu yidhi? Hayedhe, maxay tahay muranku? Waxaad hayse dhiib, markuu dhammaanaba lagu waa go'aydhe, muran lama keene, horta waa la dhaqaaqaa. Cumar wuxuu yidhi: runtaa wey, samcan wa taacatan yaa rasuul Allah, naba la waayahay. Fandalaqtu, waan dhaqaaqay, furihii baan la soo baxay, maqsinkii yaraa baan furay anugu aan iska lahaa. Faidaa mithlu lfasiili araabidi min attamri, intuu furhayayba waa la buuxiyey gurigi. Yaa buuxiyey? Allah. Nabiga ducadiisa. Guriga markaan fur waxaad moodaa buu i neef geela uu dhex fadhiyo timir ah, intuu leegyahay wax dhex fadhiya. Asna muxuu yidhi? Dhowr suusoo timir ah oo carruurta inta iigu filan xagaaga. Timirtu looma cuno sidii raashinka, maxaa loo cunaa?
Sidii qudaarti baa loo cunaa, wax yar baa laga qaataa. Ayib, marka waxa kugu filaanaya ilaah xagaaga carruurta ku filaanaya waa wax yar, dhowr suus wey, dhowr kiilo raashina ee timir ah. Wuxuu ihi markaan gurigu furay waxaa dhex fadhiya riti fadhiya waxaad moodoba. Wuxuu ihi saxaabiga fa akhadnaa minhu xaajatana. Cumar wuu ka leexday, wuxuu nin walba wuxuu qaadan kara qaato, mar hadday hawsha isbedeshay albaabkan idin furay galo oo gurta, nin walba wuxuu qaadi karay baan qaadnay buuhi. Saxaabigu wuxuu yihi Dukayn ibnu Saciid faltafattu ilayhi wa inii lamin aakhiri asxaabi kaannana lam narza'hum tamratan buuhi. Ruuxii u dambeeyey ee wax ka qaataan ahaabee ka sahay qaatay, waxaad mooddaa hal timirba inaanan ka qaadinba, waa sidiisa ritiga waa fadhiyaa. Riwaaya waxaa ku timi wanaxnu 400 raakib, wa fii riwaaya 40. Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmus oo xadiidka warinaya ayaa ku shaki ma 40 raakib bay ahaayeen mise 400 bay ahaayeen. Taana waa mucjizo bannaanka taloo daahira ah. Xadiidka waxaa soo saaray asalkiisa Abu Daawuud, Tabaraani, Ibn Abi Caasim iyo keyrkood, waa xadiid saxiixa. Axmedna waa soo saaray, Ibn Xibbaanba, wuuna sugan yahay xadiidku. Waa qiso bannaanka taa iyaduna caan ah oo kutusaysa mucjizaadka nabiga calayhi salatu salaam say u badnaayeen iyo say kala ahaayeen. Miyaan joogsadaa mise waan socdaa? Hal xadiis aan ku dara marka. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam hawshii uu ka sheekeeyey saxaabigii Jaabir ahaa radia allahu tacaala canhu. Gabadh waxaa jirta Umu Maalik la yidhaahdo. Umu Maalik Nabi Maxamed bay aad u dhaqaalayn jirtay kana warqabi jirtay. Dadku isku dareenna ma aha, isku garashana ma aha, isku hilib iyo isku maydhaxna ma aha. Gabadhaasi marka wax yar markay joogtoba qumbo subag ah iyo nabiga u soo hadiyeyn jirtay. Markay guriga timaaday soo noqoto oy qumbihii markay guriga nabiga geyso ama Caaisha u geyso ama ummahaatulmu'miniin kale u geyso, waa laga shubi jiray, qumbo kale lagu rogi, qumbaheedoo maran bay la soo noqonoo gurigeeda keeni jirtay. Waa adoo kaloorad collaba keena ama oodkaca kadibna aan kaa gedisto wey, kalooradoo maran aad la soo laabato, qumbaheedii oo maran bay guriga kula soo laaban. Markaasay carruurta hooyo subag baan rabnaa, gabdhaheedii iyo carruurtii subag bay weydiisanayaan. Waxay dhihi qumbaha ka shubta, waa qumbahee? Qumbihii nabiga ugu geysay subaga ee eberkaa marhnaa, isagoo buuxaa loo tagayaa oo sidiisii ah. Carruurta warba uma hayaa, ayadna way yaabi gabadhu, way garan meesha laga wado. Sidaasay ku wadi jirtay. Maalin maalmaha ka mida intay is-ilowday yay qumbihii murdisay, qumbihii bay murdisoo tirtirtay, wixii ku jira ka tirtirtay, wixii Alla barakayn lahaa. Qisadaasuu ka sheegay Jaabir, wuxuu ihi marka ana Uma Maalikin kaanat tuhdii lilnabiy sal slam cukkatan fii cukkatin laha samna, qumba ay lahayd baa nabiga subaga u geyn jirtay. Fayaatiiha banuuha fayas'aluunaha aludma, koosaar iyo subag bay weydiisan jireen, walaysa cindahum shay, waxaa markaa ma yaallo. Fatacmidu ila aladii kaanat tuhdii fiihi lilnabi sal slam fatajidu fiihi samna. Mar walbo koosaar iyo subag la weydiiyo, qumbihii nabiga hadiyada u gen jirtay bay u tegi, isagoo buuxa way ka shuban, waxay doontay ku samaynaysa. Famaa zaala yuqiimu laha udma baytiha xataa casarathu. Qumbahaasay weligeed subag ka heli jirtay oo u buuxay oo waxay doonto ka shuban jirtay oo ugu filaa koosaar iyo idiin ugu fila, iidaan ugu fila. Maalin dambe intay isilowday yay murdayso gacanta marisay, hawshii baa barakadii baa laga waayay qumbihii. Nabigay u tagto u dacwootay. Nabigu wuxuu dhaha casartiiha, miyaad murdisay, miyaad gacan marisay qumbihii, waa taabatay, waad iga dambaysay. Qaal nacam. Qaal low taraktiiha maa zaala qaa'iman ilaa qiyaami saaca. Haddaad dayn lahayd oodan gacan marin lahayn, intaad joogto adduunku saan baa looga shaqaysan lahaa. Shayga barakada lama farafareeyo. Wax yaroo biil haddaad meel dhigato, gacanta ungeli oo kala soo baxa, maalin walba ha tirin baasha. Qolyo iimaan la abaajiroon sugi karin, waxay dhigaan kolba way tirinhayaan. Soo adiga shalay 500 ka qaad, maxaad ka tirin maanta? Ilaahay inuu kuu barakeeyaa laga yaabaa. Waladkaada iyo qandigaada iyo qariiradkaada iyo khasnadaada intaad unu laacdo kala soo bax. Wixii aad la baxdo adigu xisaabtadaadu, laakiin meesha waxa ku jira waxba ha xisaabin. Saxaaba badan baa hawshaa ku dhacday.
Umu Salamay ku dhacday, Caaishay ku dhacday. Ha beegin, ha dabagelin, Ilaahay iimaanso hawsha ayadaa inuu Rabbi kuu barakeeya laga yaaba. Nabigu wuxuu yidhi: maxaa ka doontay qumbaha salkiisa? Maxaa ku geeyey? Maxaad u murdisay? Haddaad dayn lahayd, maa zaala qaa'iman, ay maa zaala mawjuudan xaadiran ilaa qiyaami saaca, weligii buu kuu joogi lahaa, waad barakaysan. Walxadiidu fi saxiix Muslim, 280 buu ku wariya Muslim. Waa xadiis saxiix, rag badanna waa wariya. Waxaa ka mida oo qisadaa qiso lamida wariyey xadiidkii Jaabir, asagu wuxuu nin baa nabigu u yimid, nin baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabi Allow, hal wasqo oo shaciira ama heed ah isii. Wuxuu nabigu waxa ma hayee, wuxuu u helay nus gudub buu u helay, wuxuu doonayay niskii buu u helay, wuu siiyey, nabigaa siiyey, uguna duceeyey. Famaa zaala arajulu yaakulu minhu wamra'atuh waman dayafahuma xataa kaalahu faata الnabiya faqaala: low lam takilhu la akaltu minhu walaqaama lakum. Muslim iyo keyrkii baa soo saaray xadiidkaasna, waa lama xadiidku la mid yahay. Nabigu u yimi: nabi Allow, sahay baan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa inaad isiiso wasqi shaciira ama heed ama garbi ah. Nabigu wuxuu u helay gudub shaciira ama heedoo garbi ah uu siiyey. Maalinka laga bilaabo ilaa maalinkii barakada laga qaadi doono, asagoo khalad uu sameeyey barakada uu ku waayi doono, asaga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii waa la biilinayay. Markii raashin loo baahdo ama badar loo baahdo, iyadan baa la shiitaa. Kibis ka dhigo, koronkor ka dhigo, saa doonto u cun, karso, martida ka sor. Xataa martida soo martiday ka marti soori jireen, qofku yimaaday ka saayi jireen. Hawsh bay la yaabeen. Marka maalin beri bal aan beegno meesha waxa ku jiraan ogaano, waa in la beego. Shoodii bay geliyeen ama koobadii bay geliyeen, idan wuu ka dhammaaday raashinka u horreeyey kariyeenba waa dhammaaday. Nabigu u tagay, nabi Allow, baalkasaan iskaga beelinay dhowr sano u haysanayaan, maalid annagu kooba gelin oo beegnay, markaan qiyaasnay eber buu noqday. Nabi wuxuu haddaadan beegi lahayn, la akaltum minhu wala qaama lakum, ay wala daama lakum, weligiina wuu idiin jiri lahaa. Maxaad beeg kala doonteen? Gabadha hadda soo murdisay qumbihii eeday wey. Nimankana maxay sameeyeen? Way beegeen. Waxaad barakaysa la yaabtay kaa dhammaan waaye, haddaba gelin. Ilaahu barakee dheh, kolba boqolka ka jiido, inaaba weligaaba kuu shaqaysaa laga yaabaa. Waxaa ka mid mucjisooyinka waaweyn nabiga kutusaya barakadiisa iyo khayrkiisa hawshii uu ka sheekeeyey Sayidina Anas, isaan ku khatimaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu u geli jiray oo si gooni ah u xurmayn jiray Ummu Xaraam binti Milxaan. Waa Ummu Sulaym walaasheed weeye, waa Anas habaryartii. Nabi Maxamedna maxram bay ahaayeen xagga nuugmada, say xufaad badan xaqiijiyeen, nimanna qaab kale u sheegeen. Gabadhaas ayuu nabigu gurigeeda tegi jiro, booqan jiray, sida Umu Sulaym oo kale. Reerkaas nabiga way ka warqabeen, asaguna waa ka warqabay si gooni ah, qaraabana waa ahaayeen. Waagii dambe gabadha waxaa guursaday saxaabiga qiimaha badnaa ee ansaariga loodhan Cubaada ibnu Saamit baa guursaday. Nabigaa maalin u tagay gurigeeda buu ku booqday. Markaas nabiga raashin sooriyeysay, sooriye fiican bay siisay. Kadibna nabigaa fadhiistay, timaha ayay markaa nabigu u feedhay, u shanlaysay, u hagaajisay, timo badan nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka hawsha ay u dhammaysay buu gurigeedii buu seexday, wuu qaylushay nabigu, ayaan darsadeedii bay iska tagtay, niman guriguu seexday. Nabiga wuxuu soo toosay ama barqinkii ah oo duurku dhow yahay, isagoo qoslaya soo fadhiista, isagoo nabigu muusoonaya. Waxaa nabi Allow, iligaad Allaha ka qosliye, maxaad ku qosashay bay tiri. Nabigu wuxuu yidhi: waxaan ku qoslay oo ilaa i tusay naasu min ummati curiduu calaya ghuzaatan fii sabiili illah yarkabuuna thabaja hada albaxr muluukan cala alasira aw mithla almuluuki cala alasira. Waxaan ku qoslay buu ihi, waxaa la ii bandhigay ummaddayda qayb ka mida oo baddan cas, badda dhexe cafwan, ku duuli doona, oo gaadiidkay wataan iyo maraakiibtooda aad moodo boqorro sariirahooda ku dul fadhiyo oo kale, quruxdooda iyo sha'niga ka muuqda say u egyihiin. Dadkaasaan ku qoslay buuna u bogay. Waxaa nabi Allow ii ducee Ilaahay inuu ciidankaa badda ku duulahaya ee saa u qiimo badan eed ammaantay igu daroon ka mid noqdo. Inay jihaaday rabtaa, innaguna raggii baan dhaqaajin lanahay. Fadacaa lahaa rasul sal sl, rasuulka Ilahi baa u duceeyey, wuxuu uhi: Ilaahay insha Allahu tacala ciidankaasaad ka mid noqon doonta. Nabiga haddana hurdadiiba ku noqday.
Wax yar markuu jiifay buu haddana soo toosa isagoo qoslay oo muusoonaya. Waxay, "Nabi Allahu, iligaada Allah ka qosliyey, maxaad ku qosashay?" Wuxuu, "Haddana waxaa la i tusay ciidan labaad oo kii ahayn, laakiin lamida xagga sha'niga iyo quruxda iyo boqornimada, ayaguna badda ku duulahayo, mujaahidiin ah, berrigii intay soo afxidhaan badda ku duulaya." Waxayd, "Nabi Allow, Ilaahay ii bari kuwaana inaan ka mid noqo, ciidankaana aan raaca, ka labaadna aan raaco." Nabi wuxuu uhi, "Maya, anti min alawaliin, aduu ciidankaa hore besaad raaci doontaa, ciidanka dambe ma raacaysid." Wa hadihi almucjiza. Khilaafadii sayidina, cafwan, intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam muslimiintu badda maysan ku duulin. Khilaafadii sayidina Abubakarna bad laguma duulin, barrigaan isaynay. Khilaafadii sayidina Cumarna bad laguma duulin. Mucaawiye oo markaa Shaam amiir ka ahaa yaa Cumar ka codsaday inuu ku duulo badda oo uu soo furto magaalada hadda jasiiradda Qubrus la yidhaahdo. Qubrus ee hadda isku haystaan Soomaalida, Griigi iyo Turkiga isku haystaan, ee qaybna Turkiga qaybna Griiga ah. Sayidina Cumar wuu diiday. Wuxuu idhi, "Baddu maraakiib fiicanna ma hayno, ciidan badeedna ma aanan dhisin, badna way dhib badan tahay. Qof muslima inta anugu aan khaliifka ahay bad kuma duuli karo. Ninka asagoo ku ganacsanaya danihiisa u raaca isaga u taallaa, laakiin tan ciidan dumo dhihi maaya badda maro gala, berigaa nagu filan, gaalada beriga joogtaa la fiirsado, kuwaan wixii la miijin kara la miijiyo." Sayidina Cumaan baa khaliif noqday. Mucaawiya codsigii muusan joojinin. Cumaan buu haddana ka codsaday. Wuxuu yihi, "Wixii Shaam soo afjaray niman kibray oo reer Ruumaa fadhiya Qubrus iyo Turkiga, badda in loo maramayo meel fiicanna ma jirto, badda aan ku duulno." Cumaan waa diiday doorka hore. Mar labaad buu ku soo celiyey, waa dambe, waaga dambe ogolaaday. Ciidankii duulayey ee Qubrus ku duulay wuxuu amiir ooga dhigay wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya. Idan Mucaawiya naa'ibu Shaam ka ahaa khilaafa Sidina Cumaan baa la duulay, ciidan baa la dumay, Qubrus baa lagu duulay. Xilligaasaana la furtay Qubrus. Ciidankaasay ka mid noqotay, raacday Umu Xaraam binti Milxaan. Ciidankaasay raacday ayadiiyo zawjkeeda Cubaad bin Saamit baa isla duulay. Baddi baa la galay, waa la soo dagaalamay, magaalada baa la furtay. Markii la soo noqday ee baddi laga soo baxay yaa gaadiidkeeda loo keenay, baqal ay wadataa loo keenay. Baqashii markay kortay, baqashii biqlaysay, way ka faniintay, qoortaa jabtay, way naf baxday, halkaasay ku geeriyootay Umu Xaraam binti Milxaan. Ciidan dambe oo khilaafay Sayidina Mucaawiya duulay oo wiilkiisa ooga dhigay amiir, ooga dhigay Yaziid ahaa, oo asna badda ku duulay baa jiray oo kusoo duulay Qustantiiniya. Duulaanka hore lagu furtay Qubrus wuxuu ahaa khilaafadii Cumaan, ay ka mid noqotay Umu Xaraam ee nabigu "Anti min alawaliin". Duulaanka labaad nabigu la tusayna khilaafadii Sayidina Mucaawiya uu dhacay, waxaana hogaaminaya ciidanka Yaziid Mucaawiya, waxaana lagu duulay Qustantiiniya oo ah Istanbulta hadda aad taqaanaa. Lama furanin. Ciidanka dambe ee Qustantiniya ku duulay waxaa ka mid Anas baa ka mid ahaa, Ayuub, Abu Ayuub Ansaari baa ka mid ah, Abu Dardaa baa ku jiray, Abu Dhar baa ku jiray, ka badan baa saxaabaa ku jiray. Waa la isku dayay in la furto, laakiin lama furan. Waagi dambe iyo xataa khilaafada reer Banu Umaya ay xoogeysatay Cabdulmalik xilligiisa waa lagu duulay. Wiil asagu dhalay buu amiir ka dhigay, lama furanin, waa la kari waayey. Qustantiniya waagi dambe waxaa furay Maxamed Alfaatix Alcuthmaani oo nimanka Cuthmaaniinta awowgood baa furtay waagi dambe. Hawsha waxaan ka raba waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi, ciidankaa dambe Umu Xaraamay ma raaci doontid, waxaad raaci doontaa ciidanka hore. Labadii ciidana nabigu sheegay sidii bay noqdeen, labaduba badday ku duuleen. Maraakiib waaweyn ood moodo in kuraas lagu fadhiyo oo boqorro ay duulahayaan bayna ku duuleen muslimiintu khilaafay Sayidina Cuthmaan biimaarati Mucaawiya iyo khilaafadii Sayidina Mucaawiya biimaarati Yaziidna Mucaawiya. Marka waa mucjizaadka waaweyn ee nabigu nabinimadiisa kutusay ka mid tahay. Cashirkuna maanta intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.